U dambeeyey waxaa xoogeystay isticmaalka applicationada ay dadku lacagaha dhigtaan si ay faa'iido uga helaan iyagoo aan dhib badan marin. Applicationka hadda aadka loogu daatay ee magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka laga isticmaalo waxaa lagu magacaabaa Quix. Dad badan ayaa iminkadan isticmaalaya oo qaarkood lacaga ka helay, kuwo kalena waxaa suuragala inay hadda qorsheynayaan inay applicationkan isticmaalkiisa bilaabaan. Haddaba badqabkiisa ma laysku halayn karaa applicationkan Quix, mise waa khatar kale oo la mid a tii forexta magaceeda qaadatay ee dad badan ay ku cirtoobeen? Arrimahan ayaan eegaynaa, waxaana qadka toos ugu jira Geelle Bashiir oo ka faallooda arrimaha teknolojiyadda iyo suuqyada dhinaca online-ka iyo applicationadan intaba, waana asaasaha Geelle Bashiir Academy. Geelle, waa kusoo dhaweynaya. Marka hore su-aasheedu waxay tahay ugu horeysa, siduu u shaqeeyaa applicationkan hadda cusub ee la yidhaahdo Quix?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Cabdullahi, aad baan ku salaamay adiga tiimka Universal. Run ahaantii barnaamijkan haddii aan ka warbixiyo, Quix baa la dhahaa. Isaga keliya maahan, platformyo badan baa jira ama applicationo badan ilaa in sideed gaarayo oo khatar ah oo dhalinyarada wadankii ku sugan, gaar ahaan online-ka ku jiro, gaar ahaan dadka cryptocurrency ku dhex jiro, bilihii u dambeeyey ee lacaga dhiganayay. Qayb ka mid a websiteyadaas ama applicationadaas hawadooda ka baxeen, qayb ka midna weli hawada way ku jiraan oo dhalinyarada waxa lacag badan ku jirtaa. Application waxaa la dhahaa Quix. Haddii aan usoo laabto, waa cryptocurrency buu quseeya, waa meel lagu trade gareeyo dhalinyarada, waxa weeye halkaas ay lacag ka faa'iidaan, faa'iida labadaba waa leeyahay. Marka applicationkan waa trading oo qaybta cryptocurrency qaabilsan weeye.
Goorme ayaa applicationkan uu soo shaac baxay? Mase la ogyahay halka laga leeyahay ama uu ka diiwaan gashan yahay?
Applicationkan mostly waxaa la isticmaalaya 8 bilood ugu dambeysay baa hadda si level loo isticmaalaya. Applicationada hore oo scamkaana wuu ka waqti dheer yahay. Application cidda iskale ilaa hadda ee lama yaqaano, waa la qariyay oo hidden way informationkiisa, waana waxyaalaha keenaya in waxa weeye shaki weyn oo laga muujiyo oo dadku waxa qubarada ku ah ee suuqyada ama platformyada kala yaqaan ee 85% la isku raacay inuu yahay application scam ah, dadkana waxa weeye mar dhow lagu dhici doono.
Siduu u shaqeeyaa marka? Siday tahay qaabka ay dadku lacagaha uga faa'iidayaan iyo waxa laga rabo qofka inuu sameeyo?
Marka u horeysa waxaa laga rabaa qofka inuu applicationkan account ka samaysto, dadka xayeysiiyo oo dadka waxa weeye dadka u sheegeen waa dad mostly affiliate wax bay ka faa'iidaan oo linkooda haddii la iska diiwaangeliyo lacago badan bay ka faa'iidaan. Qofka hadduu link dad badan iska diiwaangeliyaan, lacago badan buu ka faa'iidayaa. Waa sababta marka keenay in dad badan xayeysiiyaan, dhahaan hal iska diiwaangeliyo, qaabkaasna lacag dhalinyarada uga sameeya affiliate marketingka. Laakiin marka akoon ka samaystid waa ku trade garaynaysaa. Cryptaha labaa loo qeybiyaa, marna waa investment, marna waa trading weeye. Ama haddaan Soomaal ku sheegay, mar la maal gashanayo iyo mar suuqa laga shaqaysanayo oo la kala iibinayo cryptocurrency. Marka kan wuxuu quseeyaa qaybta tradingka oo runtii laftigeedu qofka isfahansanin ay khatar leedahay. Waxaa kaloo su-aal meesha ku jirta ayadan, waxaan laga faa'iidaya xitaa hadduusan scam ahayn suuqan, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waayo waxaa ognahay tradingka marka la sameynayo cryptaha labaa loo qaybiya, spot iyo futures baa la kala. Futures marka waxa lagu sameeyo 100% waa xaaraan diinta Islaamka, maadaama uu yahay interest ama waxa loo yaqaano Lacag riba ay dulsaar ay ku fuuliso.
Dulsaar.
Marka dadku taas ma fahansana. Laftigeedu waxa weye xitaa haddii laga faa'iido lacagtaas waxay noqonaysaa lacag mostly xaaraan.
Siduu qofka lacagta ku helayaa marka? Tusaale, lacag ayaan dhigtay, akoonna waa furtay. Sidee marka aniga lacagta ku helaya? Intay saleegtaa lacagta aan helay?
Dhowr qaabood baa applicationada dhan lacagta loo helaa oo loogu talagalay marka in dadka lagu dhaco. Dadka scammerska hadda ma ahan dad waxa weye iska masaakiina. Qofka scammerska hadda waxay diyaarsadaan lacag ilaa 5 milyan, 4 milyan, 8 milyan baa la diyaarsanayaa oo la rabaa in dadka hore lagu soo jisto. Barnaamijka waxaa lahaa pyramid scheme baa la dhahaa ama systemka ahraamta baa la dhahaa. Modern eraha aad u caan baxay nin la dhaho Madoff, lacag wuxuu ku dhacay 65 milyan buu ku dhacay dalka Maraykanka, xabsi buu galay. Marka xilligaasa ee ideadan lasoo raadgareeyey, ninkaas wuu xiran yahay, isaga waa la yaqaanay. Marka basically waxay ku shaqeeyaan ideada ah dadkii hore lacagtooda baa waxaa la siinayaa dadka dambe lacagtooda oo capitalka ka timaada iyaga baa la siinayaa markaas ugu wareegaanaa marka dambe. Laakiin ninki waxa weeye website-yadan hadda waxa weeye jiro cidda iskale lama yaqaan. Marka waxay noqonaysaa in hawada laga saaro inaan qofna loo raacin.
Lacagta la helayo, sida loo helayo, qaabka uu shaqeynayo sidee waaye, Gel?
Laba qaab baa loo helaa. Dadna dad bay keenaan oo faa'iiday ka heliyaan xoog leh. Meeshan u dhimanaysa halkaas weeye, commission baa la dhahaa ama affiliate oo linkooda isku jira. Midda kale waxa qofku inuu trade gareeyo oo waxa kuu sheegaan aad qabatid, markaasna aad ka faa'iido lahayd.
Marka linkiyaa loo diraya qofka?
Qofka linki waa loo diraya, uu soo diiwaangelinaya. Qofkii kuu diray lacag badan buu heliyaa, commission baa ugu bixiya. Marka level bay leedahay. Haddii aad 10 qof keentid lacag baa leedahay, haddaa 20 keentid ka badan baa leedahay.
Waxaa la leeyahay qofka maalintii dhowr linkiyaa loo diraya, linkiyadaasuu uu ka sameynaya. Marka linkisku maxay yihiin la dirayo lacagtiisa laga helay?
Links waxa weeye waxa lagu sheegayaa suuqa qaabka u gelaysid. Marna buy u gal baa leeyahay, marna sell u gal baa leeyahay, maadaama uu yahay trading. Marka ayagaa ku amrayo. Laakiin platformyada caadiga ah sida Binance oo laga trade la yaqaano, Cid wax kuu sheegi ma lahan, adaa soo diyaarsanay analyskaaga suuqa baagiska lada, laakiin kuwan maadaama fahmi adiga shaqadaa qabanaysa ku sheegayaan halkaa u dal lacag u faa'iidaysid dad badanna shabaqoo ku furan trust bay raadinayaan.
Lacagta la helayo marka intee leeg tahay iyo lacagta ugu yaree qofka uu ku maalgashan karo?
Waxay ku xiran tahay qof kasta intuu awoodo. Sidoo kale faa'iidadana waxay ku xiran tahay lacagtaa dhigatay, ratiodaa dhigatay, inta ka faa'iidaysid bay ku xiran tahay. Masalan 500 ilaa iyo waxay ka bilaabataa inta.
Geele, waxaad ogtahay in dad badan oo Soomaaliya ay ku cirtoobeen suuqii forexiska, inkastoo forexiska la yidhaahdo waa cilmi la barto, qofkun uu ku shaqaysan karo haddii uu barto cilmigaasi. Hase yeeshee dad badan ayaa hantidooda ku waayay Soomaaliya oo qaarkood dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaareen. Markaad eegto applicationkan hadda Quix, muxuu kaga duwan yahay qaababkii la midka ahaa forexiska ee dadka hantidooda ay ku waayeen?
Runtii horta suuqyada financialka mostly waa aad u badan yihiin: forex, cryptocurrency, stock market, indexka, bonds, oo forex iyo cryptoha waa suuqya caadi looga shaqaysto oo qofka hadduu aqoon u leeyahay uu ka shaqaysan karo, hadduu wadada kalaas maro. Taas marka lama oran karo suuqyadan sidooda waa qalad, laakiin applicationka hadda aan ka hadlayno Quix waa application scam ah 100% ah. Waxa la isku aaraanta buuxiyaa oo waxaa la dadka inaan lacag badan haystaan, hadhowna dadku waa lagu dhacaa. Marka applicationka khatar weyn buu leeyahay, waa ka dadka Soomaaliyeed muuqaalo badan laga fiiriyey, marka keligiina waa
Marka waxaa leedahay waa khatar 100%, dadkuna ha ka ilaashadaan hantidooda.
Waa khatar weeye, waayo qaabku lacagaha u qaybinayo iyo qofkaan aqoon u baahnayn, qof aan waxba aqoon baa maalintii lacag ka faa'iidayo. Meel ma jirta adduunka qofaan tirida inuu maalintii oo waxay ku dhacaan qabin. Marka waa shaqo lagu talagalay dadka inuu kusoo beertaan sida kuwa hore aqoon.
Dadka qaar waxay leeyihiin lacag markaan dhigno lacag ayaan ka faa'iidnay, lacagtina waa la soo bixi karnaa mar kasta. Marka qofku haddii uu mar kasta oo lacagtiisii faa'iido ka hela hadduu kala baxo, so dhinacaasi lama dhihi karo khatar ahaantiisa way yar tahay hadduuba awoodo qofku inuu lacagta la bixi karo?
Waa run, way jirtaa oo si saa marka hore kuu sheegay dadka hore inay hadda dadka dhacaan. Marka hore lacag badan baa lasoo diyaarsadaa. Barnaamijyada application mar kasta wax ka faa'iido dadka ka horeeyo lacagtaas faa'iidaa la siinaya, waayo qofka 500 kala baxay marka hore dadka dhan waa soo geliya. Marka waxaa raadinaya in lagu soo qaadayo, waana meesha hadda dad badan Soomaaliyeed ee lacag badan ka sameeyay oo la rabo in waxa marka dambe wada loo diro. Marka trust laakiin waa shabaqa marka dadka ma dhigi karto waa xaaraan.
Marka dad badan ay rabaan inay kasbadaan si ay dhaqaalo badan markaa u helaan.
Exactly. Website-ka application haddii aan lacag lagala bixi karin, qofna lacag ma gashanayo. Marka website-yada applicationada scammers qaabkaas hadda bay u shaqeeyaan. Marka hore ayagaa lacaga badan qaybiyo, markii malaayiin soo gashay baa hawada laga saaray.
Waxaad soo jeedisay talaha in dadku ay ka feejignaadaan oo ay ka fogaadaan. Ma jiraa talo kale oo aad siin lahayd kuwa doonaya weli inay sii isticmaalaan oo ay khatarta u bareeraan, si ugu yaraan xitaa ay u yareeyaan khasaaraha soo gaari kara?
Runtii laba talaa rabaa inaan wax dhalinyarada Soomaaliyeed la wadaago. Number kow, horta dadka raba inay ka shaqeeyaan suuqyada financialka, forex, cryptocurrency, stock, waxaa kula taliya marka inay bartaan ee aqoon ahaan u bartaan si uga badbaadaan scam, waayo suuqyada financialka scammers badan baa ku jiro, aad baa laisku dhacaa. Qofka hadduusa aqoonin khatar badan buu la kulmaya, lacagtiisa baa laga dhacay. Midda labaadna anigu dadka hadda ku jirana waxaan ka codsanayaa inay lacagahooda kala baxaan, ugu yaraan ee lafahooda kala baxaan, maadaama lama dhow in hawada ka website-kan kuwii hore wuu ka waqti yahay, marka barnaamijku wuu yara dheeri aan rajaynaya ilaa hadda sida ku shaqeeya.
Marka qofku faa'iido maahana khasaare marnaba hadda lama kulmo sida muuqata.
Hadda wax khasaara ma jirto, waayo shaqadaas unbaa qabanaysaa, linkiyadaas waana ka faa'iidaysaa, saas hadda ku shaqeeya so far.
Waayahay, dabcan Soomaalida iyo dad badanba waxay jecel yihiin si dhib yar in lacag loo sameeyo, taasi oo ah meelaha lagu soo jiito ama lagu soo jeediyo dareenka dad badan si ay hantidooda u geliyaan goobo ay ka digayaan dadka aqoonta u leh. Geelle, aad baad u mahadsantahay.